Bad ayaa la maqlayaa, xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Ciidamada mucaaradkuna waxaa la arkayaa iyaga oo aad xaafadaha iyo sidoo kale jidadka yaryar ee ka agdhow guryaha mucaaradka xiraya. Goor dhoweyd ayaa weerar toos ah lagu qaaday hoyga Korneyl Care oo ka tirsan saraakiisha muhiimka ah ee ciidamada Garxajis ee doonaya in ay iska dulqaadaan ninka nafla caariga ah ee Muuse Biixi. Marka laga soo baxay salaada cishaha 30 daqiiqo kadib ayaa weerarkan halista ah lagu qaaday guriga Korneyl Caare, waxaana si toos ah loo cabsi geliyey hoygiisa dadkii ku sugnaa. Xogo aan helnay waxay sheegayaan in laba wiil oo guriga ku sugnayd oo mid uu dhalay Korneyl Caare midna uu adeer u yahay guriga laga kaxaystay, islamarkaana loo kaxaystay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale haweenkii iyo caruurtii yaryaraa ee ku sugnaa gudaha hoyga ayaa si weyn loo hanjabay, qaybtood ayaa lasoo warinayaa in jirdil loo geystay. Waxaa sidoo kale jira xogo kale oo kasoo baxaya weerarkan. Weerarkan waxa uu ahaa mid lama filaan ah. Ciidamadan Muuse Biixi ka amar qaata ee weeraray hooyga Korneyl Caarena waa ay og yihiin, dhagahoodo shana ayay maqleen, indhahoodo shana ayay arkayaan ciidamada awoodda badan ee ku sugan Gacan Libaax in uu haysto Korneyl Caare. Waxayse keliya oo doonayaan in ay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay doonayaan in mucaaradka ay ku furaan qalqal toos ah oo saameynaya mucaaradka iyo sidoo kale habka ay doonayaan inay u wajahaan guud ahaanba qaab dhaqankooda. Balse arrintan mucaaradka waxay u noqonaysaa arrin horseed u ah dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale saameynta tooska ah ee ay yeelanayaan. Hoggaanka sare ee naflacaariga ee SNM ayaana arrintan doonaya in ay geliyaan waqti, sidoo kalena dagaalka hadda kaga furan dhankaas iyo gobolka Togdheer iyo marka si kale loo fiiriyana deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada xaqudirurka ay la wareegeen ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan hayn xog rasmiya iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya inuu jiro wax un isbedela. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee wax looga bedeli karo. Hanaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu ilaa iyo hadda u shaqaynayo ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo sii shaqayntiisa. Arrintaas oo muujinaysa inay tahay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale tallaabo cad oo muujinaysa dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay isa soo tarayso, iyadoo weliba si weyn diiradda loo saarayo go'aanada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah. Dagaalkan ayaa hadda xaaladdu waxa uu ka dhigayaa mid jiha kale u wareejinaysa, waxaana si toosa laysula gudagelayaa magaalada Hargeysa. Haddiiba Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo markii horeba gacan kuga badahaa ay bilaabeen hadda inay u weeraraan oo u dhuntaan guryaha, waxay ka dhigan tahay jab, fashil iyo ceeb xoog leh oo soo food saartay nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Waxayna sidoo kale tani muujinaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaarigan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda siyaasiga ah. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM marba mar ka dambeysa xaaladiisu waa ay sii darsanaysaa, way sii xumaanaysaa, waxayna u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Ciidamada mucaaradka waxaa hadda ay inta badan ku faafeen islamarkaana ay isku ballaariyeen aagga mucaaradka, hoyga Cabdiraxmaan Ciro, Hoyga ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ilaa hoyga Xirsi iyo sidoo kale hoyga Korneyl Caare oo caawa la galay aaggiisa ayay ilaa iyo hadda ku sugan yihiin. Rasaas ayaa la maqlayaa, waxaana mararka qaar si toosa loo maqlayaa hub culus oo dhacaya, taasoo ka dhigan in dhiilo colaadeed caawa ay ka taagan tahay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Nidaamka SNM ayaa waxay doonayaan in ay af ka qabtaan warbaahinta. Waxaa xitaa ay diidan yihiin in warbaahintu ay sheegto in jabhaduhu ay samaysmeen, balse markii warbaahinta afka la qabtay waxaa si cad u sheegay inay jabhaduhu samaysmeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo sheegay in ay taageerayaan in la abuuro jabhadaha noocaana, waxayna si cad u sheegeen in aysan indhaha ka qabsan doonin waxa socda, islamarkaana ay taageerayaan jabhadahan iyo dhinacyada kale ee ku talagalay in ay go'aanada qaataan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeeya uu xaalku faraha ka sii baxayo, waxayna qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka lama huraanka ah, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso, dhinacyaduna ay faraha kala sii baxayaan go'aanadooda, islamarkaana aysan jirin sabab dambe oo loo fiirsado dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waa ay sii adkaanaysaa, way sii xumaanaysaa, dhibaato ayay sii noqonaysaa, waxaana adag, waxaana adag, waxaana adag in Muuse Biixi uu sii joogo hogaaminta nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, waxa uu si walba uga hooseeyaa halka uu maalmihii hore ku sugnaa, taasoo muujinaysa in waayihiisii ay gebi ahaanba soo dhammaadeen, la soo idleeyey, aysanna jirin wax dambe oo laga shinsado hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hadda xaalkiisu waxa uu ku soo idlaaday in uu weeraro guryaha saraakiisha iyo in uu si toos ah uga qayb qaato howlaha kala duwan ee lagu kala fogeynayo dadka, taasoo muujinaysa in marnaba aysan diyaar u ahayn dhinacyadan in ay qaataan go'aanadooda gaarka ah. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM xaalkiisu waxa u muuqdaa inuu yahay mid aan waxba laga qaban karin, go'aan aan la hor istaagi karin, iyo sidoo kale tallaabo mar walba muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Hogaamiyuhu waxa uu bannaanka soo dhigay sida uu u fashilmay, mucaaradkuna waxay caddaynayaan mowqifkooda ah in ninkan uu fashilmay, uu bedelmay, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo. Hogaamiyahan ayaana xisbiyada mucaaradka ah ay si weyn isku hayaan, taasoo muujinaysa xaaladiisa iyo in ay dhex taagan tahay baaba iyo burbur, ayna tahay wax aan waxba laga qaban karin. Mucaaradku hadda go'aankooday qaateen, hubkoodaa u diyaarsan, ciidankoodaa u diyaarsan, maanta dagaal ayayba galeen, caawana xaalku halkaas ayuu marayaa. Muuse Biixina fariintiisu waxay tahay SNM inuu burburiyey, baabi'iyey nidaamkoodii, isku day walba oo ay lahaayeenna uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale go'aanada dhinacyadu ay qaataan.